Xarakada Al-Shabaab ayaa goob fagaara oo ku taala degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay afar ruux. Warbixintaasna waxaa inoo soo diyaariyey wariyeena Mahad Jeylaani.
Ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen afar ruux oo ay ku eedeeyeen in ay yihiin jaajuusiin, sida ay maxkamadda Al-Shabaab deegaanada Sekow ay sheegeen. Qaadiga maxkamadda xarakada Al-Shabaab ee degmada Sekow ayaa meel fagaaro ah oo boqolaal ruux ay ku sugan yihiin kaga dhawaajiyey in afartan ruux ay yihiin jawaasiin la shaqeysa sirdoonada Soomaaliya, Kenya iyo Mareykanka. Dadka ay dileen xarakada Al-Shabaab ayaa kala ahaa Maxamed Aadan Xasan Maxamed Kheyr oo 51 sano jir ah, lagu eedeeyey in uu la shaqeynayo sirdoonka Mareykanka. Cismaan Faarax Dhaqane oo 27 jir ah ayaa lagu eedeeyey in uu la shaqeynayo sirdoonka Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Cabdi oo 33 jir ah ayaa lagu eedeeyey in uu la shaqeynayo sirdoonka Soomaaliya. Cabdisaal Dhabar waa ninka ugu daada weyn oo ahaa 57 jir ayaa lagu eedeeyey inuu ahaa jaajuus ka socda dowladda Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaa dilal toogasho ah ku fuliyey dadka kala duwan ah oo ay ku eedeeyaan inay la xiriiraan maamulada dalka ka jira iyo dowladaha reer galbeedka.